Oy maanta u dhan tahay dhammaan walaalaha iyaga naga maqnaa ee markii hore iscasilay oo kusoo wada noqday fadhigan oo iminka ka soo xaadireen 11 xubnood baan ku fadhinaa. Golihiina waxaaba naga maqan markaa inay lix qof baa naga maqan oo habsana, laakiin korku noo buuxa, aadna waan ugu faraxsannahay. Fadhigeennan maantana ajandiisu wuxuu noqon doonaa laba qodob oo keli haatay. Mar haddaan fadhigeenna u dhannaa, kuwii maqnaana in wax looga warramo wixii hore jiray weeyi ee soo dhaafnay, oo noqonaya ajandaha koowaad wuxuu noqonayaa wixii qabsoomay muddadii golaheenna cusbaa, wixii la qabtay iyo waxa dambe inoo qorshaysan oo mid ah, iyo qodobka labaad oo noqon doona ajandaha aan ku samaynayna xeer hoosaad iyo guddiyadii guddi hoosaadadii aan ku samaynayna wuu ka heli doonaa hadduu la yidhahdo. Labadaa qodob buu noqonayaa golahana. Sidaanu soo sheegnay, kolkaa ajandaha ninkii dooda ka doodayna markay gaadho waa inuu waqtigiisa inuu hadal ku darsoo doonayo, si hadalka aanu wadaagno fartuu taagaya, iyadoo la ilaalinayo xasiloonta iyo buuqaba la ilaalinayo. Wuxuuna yeelan doonaa ugu dheeri 8 daqiiqo ka hadli doonaa hadafkiisa, ujeedadiisa, ujeeddo kastuu ka soo jeediya. Nin walbana waan dhegaysanaynaa, waan u dul qaadanaynaa. Intaasay noo noqonaysaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Haddaan hoos u dhaadhaco muddadii aan soo dhaafnay, 6dii bilood ee iminka 5 bilood iyo barh bay noqonaysaa, wixii noo qabsoomay haddaan halkan ka taataabto, waxay noo qabsoomay oo aad og tihiin xarunteennan aan fadhino waxaan kusoo wareejinay dayr 120 mitir ah, korna 2 mitir oo ah, soona saaray quruxdii, amnigiina sugaya halkii adhigu dhan walba ka gelayay iyo cid walba qurux leh. Kaas waa waxqabadkeenna aan soo samaynay. Waxaan kaloo dib habeyn ku samaynay xarunta xafiisyadeedii dowladda hoose qaar ka mid ah iyo xafiisyada dhexdooda iyo duul ahaanba, iyana waxaan ku samaynay dib habeyn ballaaran oo iyana ka muuqataa oo aad ka marakacaysaan. Waxaan kaloo dhismo cusub ka samaynay madrasad tuuladeen noo xigtay Tuqushi, madrasad Qur'aan, iyana waa waxqabadkeygini bay noo tahay. Waxaan kaloo olo ballaaran oo soconaya 2 bilood iyo bar ku wadnay qashinka ururinta caasimadeenna Saylaca oo 2 bilood iyo barhna u qaatay, iminkana ku dhow gebagebe, oo loo sameeyey qashin qubyo kumeel gaadha magaalada dhexdeeda oo ilaa afar qob ah. Iminka si ay samaysan tahay hal iminka ay samaysan, saddexa kalena iminka faraha lagu hayo, oo ah meelo kumeel gaada oo dadka qashinka intuu soo qaada iska dhigo, dibna gaadiidkeenna aan ugu qaadno si aan u geyno qashin qubka dibadda ah een qodnay oon ugu talagalnay inay sanad halkaa ku jirto, dibadna aan dugno hadduu la yidhaahdo. Nadaafadaana wax weyn bay ka ahayd oo bilicii magaalada way soo saartay, sidaa ka muuqato ood arki doontaan. Waxaa kaloo waxqabadka ka mid ahaa laba gaadhi baan meesha ku haysanay. Kii koowaad ee cusbaa inuu gudbitay waad ogtoo la gubay. Gaadhina kuri sare oo cadilaa iyo iskarogadeennoo cadilaa, labadaba waan kicinay. Waxaa ku baxday lacag xoogaa ah, wayna kicinay iskarogada. Weli waxaan ku fulinay howlo badan, dhiska deyrka iyo waxaan kaloo ku fulinay qashin ururintiina waan ku fulinay. Waxqabadkeenu horta door kale intaas buu horta ahaa iyo wax badan oo badan oo kale oo ah shaqaalaha aan u samaynay kaar aqoonsi ah oo qofka lagu aqoonsado inuu dowladda hoose yahay. Waxaan u samaynay golayaasha kaarar aqoonsi ah. Waxaaba marakacaya malaha xubin kamidii way joogtay iyo kuwa hallaabay habeen la arkayoo maxaad haydeen yidhi oo baawar hayd soo aad u saamahayn Cabdikariim. Kaarka aqoonsiga waa lagu badbaaday habeenkaa. Marka aqoonsiguna waa wax jira, iyana waanu samaynay, waxqabadkay ka mid tahay. Waxaa iyakana u yaalla xaaladda waftiga oo kale hadduu yimaado heer madaxweyne iyo wax lamidiba in aan u samaynay visitorska soo boqanaya shaqaalaha iyo golahan ka mid in kaar gaar aan u samaynay kusoo geli doonaan waqtigaa hadduu la yidhaha. Iyakuna way noo yaalin. Welina hawshu ma cadcad. Waxqabadkii lainooga fadhiyay intaa una maaha, intii ka dambaysana golaheennana wuu la yaallaa. Waa wixii golaheenu u qabsoomay intii aan 5ta bilood iyo barhka waa waxaa. Qorshaha dambena waxaa inoogu jira wax badan, kolba intaan ka gaari karno. Iminka Caashacadoo kale, halkani dowladda hoose barteeda inaan ka dhisnaa doona laba qol iyo labadeedii maqsuurood. Waxaa kaloo inaan doonaynaa inaan u iibino degmadaasoo aad cabasho badan ka timid, inaan u iibino injiin biyaha ah inaan u iibinana qorshaha way ku jirtaa Caashacaddo oo ay ku ega cabaan, ay ceel baa u qodan. Waxaa kale oo iyana inoogu jira oo inaan magaalada aan u samayno qorshaha soo socda nashqad town plan, inta bannaan iyo inta dhisanba, waayo magaaladeena waa caasimadii gobolka ay noqonaysaa mustaqbalka dambe hadduu la yidhaha. Waxaan ku higsanayna aqala dhagaxun laga dhiso ilaa heer bandaradooda.
Marka waa in horta loo helaa nashqad xalaala oo la raaci karo, oo waddooyin xalaala leh, dhismo xalaalna si loo heli karo. Nashqadaasi waa qorshahay soo socday ku jirtaa. Waxaan kaloo qorshaynay iyadana oo yaalla in suuqii dhexe ee dowladda hoose lahayd la dhiso, lagana saaro dadkan ku jira iminka, laguna sameeyo dhismo cusub oo maalgashi ah, dhaqaalana inooga soo baxo, bilicdii magaalada wax ka tartana qorshaheennay ku jirtaa haddoo la yidhaahdo. Waxa o dhan inaan fulinana waxaa laynaga doonaya waxa weeyaan waa golaheenna, wadajirkeennaan ku qabanaynaa iyo inagoo gacmaha isku haysana. Waxaan kale oon iyada soo dhaweynaynaa ciddii kale ehlu khayr ee wax nagala qabanaysa xagga biyo la'aanta, xagga waddooyinka way aada uga cadilan tahay degmadeennu, siba caasimadda magaalada Saylac oo ka xidhan tuulooyinkii kale hoos imanayay, si aad ogtihiinba. Iyana iminka waxbaa u qorshaysan oo ilaa in 2 kilomitr baa lacagtoodii la hayaa oo qolaha aad iyo isku darsanta dowladda hoose inaan samayno. Laakiin nasiib darro waxaa la sheegayaa in dacaado badan lagu sii daayay hay-addii dharaar dhaweyd warqad ay soo dirtay la leeyahay haddaad timaadaan gaadiidkiinana waa la gubayaa, waa la jijabinayaa. Waxayna u dhowdahay inay ka laabato. Taana waxaa looga fadhiyaa ciddii beenin lahayd, ciddii mas'uuliyaddeeda qaadi lahayd inay innaka tahay oona ka sii dayna miidiyaha, waayo waxqabadkii curyaan baan ku noqonaynaa. Wixii inoo qabsoomanaya innaka eedeeda le, wanaaggeeda le, wixii foolxumo ku yimaadana ceebteeda innakaa le golaheena cusub. Hadalladaana way jiraan in laga hortago oo maxay ahayd halkeeda la geeyana waan qorshaysanaynaa. Waxaan kaloon aragnay tuulo beri dhawada noqonay aniga xoogeeyo, waxaan ku aragnay 11, 51 arday oo geed hoos wax ku dhiganay. Iyadana waxaan u qorshaynay inaan laba fasal u dhisno haddaa la yidhaaho sanadka. Hadday mashruucyada aan qorshaysana wada bixi waayaanna, waxaan ka dhigaynaa mashruucii 2013-ka ilaa mashruuca soconaya 2014-kan ka dhigi doonaa haddoo la yidhaaho. Waayo waxaa halka ka cad oon uga werwersannahay cashuurtii dowladda hoose ay lahayd dee kaban isku hadlayn mayne iyo aada u liidataa maanta. Halkii laga doonayay inay boqolkiiba ay ka noqotay 60 ama 50, aad bay u hooseysaa. Aada hooseyntaana waxaa u aabbaa wax badan baa u aabbaa abaarihii degmadeenna in badan soo hayay ee in badan soo haystay waxbay ka qaadatay, qayb bay ka qaadatay. Waxaa kaloo ay kusoo qayb ka qaadatay dadkii oo maxay ahayd dee magaalooyinkii oo camal waayey oo xitaa abaaruhu markay teereen way dhacday. Waxaa kaloo dhacday in shaqaalaheeduna uu noqday mid caajisan oo furfurnayn hab ururinta lacagta. Iyana waxaa laynooga fadhiya inagu si aan u dardargelin lahayn wixii cashuuraan leenahay, si aan u qaadan lahayna innagaa laynooga fadhiya iyadana, taas oon ku dabooli doono qorshooyinka aan sheeganayno ee waxqabad. Laakiin haddii la waayo iman mayso. Tana waa dadaal innaka laynooga fadhiyo hadduu Alla yidhaahdo waktiga soo socda. Marka taasi waa waxqabadkii iyo qorshaha intii aan ka gaadhnay aan kasoo akriyey. Waxaa warbixintaa koobanna raacaya ajandihii kale labaad, qodobka labaad oo ahaa samaynta guddi hoosaadyo iyo xeer hoosaad aan ku daadihino golaheenu malayada, weliba siiba galfadhiyada ay socoto. Xeer hoosaadku wax maanta oo keliya la doonima, wakti kastoon shir fadhiisanaba wixii cusub ee nagu soo biro waan ku dari doonaa hadduu la yidhaahdo. Laakiin waa inuu xeerka ka hor imanaynin xeerka 23 keena dhigaya 2000-ka tuuga loo sameeyey ismaamulka golayaasha dowladda hoose, inuu ka hor iman iyo ka dalka u yaalla ee la yidhaaho maxaa ahayd constitutionka ama dastuurka la yidhaaho. Xeerarka aan samaynayna waa inayna ka hor iman. Tacriifadaha waan samayn doonaa iyana waqti gaaran dabin doonaa markaan guddiyadaa kala samayno. Guddiyadaana afar qaybood buu u bixi doonaa: guddiga dhaqaalaha, guddiga nabadgelyada, guddida arrimaha bulshada iyo guddida howlaha guud wuu qaybsami doonaa guddi hoosaadadaas. Guddi walibana wuxuu ka koobnaan doonaa afar xubnood oo golaha deegaanka hadduu la yidhaahdo. Doodaa wixii lagu daraya ninba wuxuu ka qabana isaga golahu aan u dhex dhignay. Waxaan ka hadli doonaa kalfadhiyada, iyaduna waqti u qabsoomi doono. Kalfadhigii wuxuu xeerku noo ogol yahay labadii biloodba kol ama saddexdii biloodba hal mar. Ana waxaan odhan lahaa hal la qaato saddexdii biloodba hal mar, waayo sababtu waxay tahay golaha qaar baa jooga tuulooyinka kale fogfog Oo inagu waxaan kaga duwannahay degmooyinka Hargeysa inta joogtun baa la doortay, Awdal, Boorama inta joogtun baa la doortay, laakiin inagu hayjadaha laga soo baxay tuulooyinka oo nin sida Xariirad, Cabdulqaadir, Jiri, Fiqi Aadan, Ceelgaal iyo wixii lamid ah iyo Lowgi iyo wax. Markaa 3 bilood boqol in laga dhigaan doonaya. Waxaan u dayn doonaa anshaxa kale, golahaan u dhaafi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.